Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suuratu alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina kuwii weeye gaaladaasi, caahadta minhum, aada la ballantay iyaga, uma yanquduuna cahdahum, ballankooday jebinayaanay ka baxayaan, fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquuna, iyagoo aan ka dhowrsanaynin oo aan iska ilaalinayn ballanjebinta. Fa imaa tadqafannahum, haddaad kaga xoog badato gaalada ah, filxarbi, dagaalka ay isku haysaan dhexdiisa, fasharid bihim, waxaad ku kala eridaa dilka aad iyaga laynayso, man khalfahum, dadka ka dambeeya, kuwaas ha kala yaaceenoo cashar u dhig, lacallahum yadakkaruun, bal inay waantoobaan kuwaa kuwa ka dambeeya. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsato ama aad ka warwarto, min qowmin qolo, khiyaanatan, inay ku khiyaameeyaan oo ay kaaga baxaan ballanta, haddaad taa ka walaacsan tahay, fambid ilayhim, iyaga waxaad u tuurtaa ballantoodii, calaa sawaa'in, iyadoo loo wada joogoo la wada og yahay, ballankii waan ka baxay dheh. Ina allaaha laa yuxibu, ilaahay ma jecla, alkhaa'iniina, dadka wax isweydaariye eh had iyo jeer khiyaamada yaqaana. Walaa yaxsabanna, yay filinay u malaynin, aladiina kafaruu, kuwii alle ka gaaloobay, sabaquu, inay alle ka baxsanayaanay firdhan karayaan yay u malaynin. Innahum laa yucjizuun, Ilaahay ma cajsi gelinayaanoo kama baxsan karaan markuu damco inuu qabto. Waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataan ragga ishaysaan iyo dadka gaaladee dagaalka ku wada jirtaan, ma statactum, wax allo waxa kartaan oo min quwatin, awood kasta ah, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaha xidhidooda iyo carbintooda ah, turhibuuna bihi, waxyaabaha la soo sheegay waxaa ku cabsiinaysaan oo ku cabsi gelinaysa, caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo idinka cadowgiinna. Wa aakhariina, qaar kalena waa ku cabsi gelinaysaan, min duunihim, kuwaa kaba sokeeyaba, waa munaafiqiintii, kuwaasoo laa taclamuunahum, idinku aydaan ogeyn, allaahu yaclamuhum, Ilaahay baa og oo ka warhaya. Wamaa tunfiquu min shayin, wax kasta oo bixisaan oo fii sabiili illaahi jihaadka ku bixisaan, noocuu doonayaba ha ahaadee loo baahan yahay, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystiri doonaa abaalkiisa, wa antum laa tudlamuuna, idinkoon laydinku gardaroonayno wax laydinka naaqusaya aanu jirin. Wain janaxuu lisalm, haddii ay heshiiska u leexdaan, ay oggolaadaan heshiis gaaladaa ishaysaan, fajnax laha, musaalamadaa iyo heshiiskaa u leexo aduguna iska oggolow hadday muslimka dan u tahay. Watawakal cala allah, Ilaahay ku tiirso oo awooddaadiiyo heshiisa cuskanin. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya oo wax walba ogsoon ee alla iska dhiso ogow.